Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay qabteen gaadiid kuwa xamuulka qaada ah oo siday raashin la sheegay in wakhtigiisu dhacay, lana doonayay in la soo geliyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gaadiidkan la sheegay inuu sido raashinka dhacay oo tiradoodu tahay afar gaadhi oo kuwa waaweyn ah, kana yimi dhinaca dalka Jabuuti, ayaa hadda waxaa gacanta ku haya saldhigga booliska Daloodho oo ay baabuurtani ku hor xidhan yihiin. Sida ilo xogogaalihii u xaqiijiyeen telefishinka Saab, ciidanka booliska saldhigga Daloodho ayaa markii ay qabteen gaadiidkan waxay xogta raashinkan ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh ee ay ka midka yihiin hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Geesta kale, hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayay iyaduna xoguhu sheegeen inay gacanta ku hayso baadhitaanka kiiskan la xidhiidha raashinkan la sheegay in wakhtigiisu dhacay ee la doonayay in la soo geliyo Hargeysa. Hadda waxaan ku suganahay laamida xaafadda 150-ka, gaar ahaana saldhigga Daloodho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Gawaadhidan iga dambaysa, sida ay aragtaan, ee rarani waxay sidaan raashin la sheegay inuu wakhtigoodu dhacay. Raashinkan waxaa la sheegay inuu ka yimi dhanka Jabuuti. Ilaa hadda hay-adda dhowristuna kamay hadal. Raashinkan la sheegay in wakhtigiisu dhacay ee ay ciidanka booliska Somaliland gacanta ku hayaan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaana ay si weyn baraha bulshada u haysatay, doodo badanna ay bulshada ka dhex dhalisay sonkor la sheegay inay ka soo baxday dalka Brazil bishii hore ee Oktoobar, isla bishaasi Oktoobarna soo gaadhay Somaliland. Inta badan bulshada reer Somaliland ayaa si weyn waxay walaac uga bixiyaan in gudaha dalka la soo geliyo laguna iibiyo raashin, daawooyin iyo agab kale oo dhammaantood la sheegay in wakhtigoodu dhacay, halka qaar kalena ay tayo ahaan aada uga hooseeyaan heerka loogu talagalay, taasi oo la sheegay in saameyn weyn ay ku yeelato caafimaadka bulshada. Ilaa hadda ma jirto cid bulshada loo soo bandhigay oo loo xidhay mas-uuliyadda ah in dalka la soo geliyo raashin, daawooyin iyo sharaab dhacay, balse mararka qaarkood waxaa la arkaa dowladaha hoose iyo hay-adda dhowrista tayada oo goobo fagaara ah ku gubaya raashin, daawooyin iyo weliba sharaabo dhacay oo laga soo qabtay lagana soo ururiyey suuqyada magaalooyinka dalka, balse aan loo xukumin dadkii lagu soo qabtay alaabooyinkaasi dhacay inay iibinayaan. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.